Furiin amba kala tagga lamaanaha waa wax Ilaahay uu baneeyey. Dadku waxay su-aalo badan iska weydiinayaan, haba lees furo labada qof ha kala tagaane, maxaa public looga dhigay oo markhaatiyaasha lagu sameeyey? Furiinka diinta Islaamka waxay qabtaa in public uuba ahaadaba. Duruufo qofku kalifaya jiri kara in lees furo amba la kala tago, waa qadar, laakiin furiinka dhanba sida saxda ah waa public, ashuku addi ma ahan. Waa in markhaatiyaal loo sameeyaa, diintaa qabto. Waxaa isweydiinaysaa marka, xaaskaaga maxaad kala tagteen, maxaad isku furteen? Ma qurux badnayd in dadka aad hortimaado oo aad furiinka xaaskaaga iyo qaabkii u dhacay aad sheegto, ama dadka hortoodaba aad ka furto? Su-aasha ugu weyn ee madaxaaga ku meereysanayso waa intaas. Laakiin mid ogaada, mar kasta aniga qaladaan u arkaa in hortiina aan soo fadhiisto oo aan sameeyo furiin prank ah, sababtoo ah furiin prank ma galo. Xaaskaaga haddaa furto, waa furtay. Saaxiib yaal, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa, su-aalo badan ayaa madaxiina ku wareegayo, su-aalahaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, sina inaad noogu xaaraysaan oo aad leedihiin Soomaalida dadkii famoska ahaa ee ummadda indhaha u ahaa ee hordhaca u ahaa ee markaas bulsho badan ay ku xirnayd, maxaa keenay in ay furiinkooda uu bato, weliba si public-ga baraha bulshada intii lagu guda jiray bishii cibaadada, bishii raxmadda, bishii Ramadaanka, oo la yidhaahdo bishaan waa bishii guurka, bishii furiinka ma ahan, oo nin walbo iskaabulaa uu raadin jiray Faadumo Soonqaad, haddana anfariirkan ayaana soo dhexgalay. Inta aan u gudbin sheekada aan idiin soo wado nuxurkeeda, waxaan rabaa inaan taataabto muuqaalo badan oo furiimaha oo daawateen. Qofna ma soo qaadanayo, laakiin waa wada taqaaniin lamaanayaasha isfuray oo qaarkoodna prank ku tilmaamay, qaarna toos u kala tegay, iyo muuqaalo kale rag dhalinyaraa oo inta live soo galay xaasaskoodii ayagaba halkaas isku fureen. Conceptiga ama ujeedka haddii aan ka raaco arrintaas, aan soo koobo, furiinka mar walba public waa naqan karaa, si public waa la isku furi karaa oo markhaatiyaal leh. Laakiin meesha ay ka qurunsan tahay waxaa waaye, annaga mujtamaca nagu xiran, labada qofood markay isfurayaan oo ay kala tegayaan, publicoodu inuu ahaado ayaga iyo ehelkooda, ayaga iyo dariskooda, kadibna ayagoo weliba dhibaatada haysata dadka aan uga sheekeynay qoyska bis uga sheekeeya inay kala tagaan, si loo ilaaliyo aadaabta dhalinyaro fara badan oo kugu xiran, kuwaas oo furiinkaba aada uga dhigteen wax iska caadiya, furiinkiiba baashaala uga dhigteen. Haddii qofka maanta uu arko laba qofood oo soo fadhiistay oo isfuraya, birin dhahayo waa prank, wuu fududaysanayaa. Haddii qofku uu arko laba qofood oo jacayl waaliya halkaa nooga muujinayay ee toddobaadii kadibna isfuray, wixii dhan waxay la noqonayaan easy iyo fudeed. Dhaqankii iyo mujtamaca bulshada waxay ay lahaayeen oo qayimka ay ilaashanayeen, marka diinta iyo maaragtay meel maaragtay laga hadlaayo aan kasoo gudubno diinta oo aanu ka hadalno wanaagga dhaqanka, xataa waa lumay. Shareecada Islaamkuna mar walba waxay qabtaa in wax la xeeriyo, wax la qurxiyo, wax la wanaajiyo. Inkastoo aniga marnaba aan qiil u haynin amba aan dhahayn waa dembi in public laysku furo oo furiinka markhaatiyaal uu leeyahay, haddana waxaan idiin sheegayaa in mar walba loo baahan yahay sariig, xishood iyo in marada la ceshto. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibo badan oo familo ah in arrintan aysan u arkin fursad oo aysan ku daysanin. Soomaalidu way jirtaa wax model ah oo la sameeyo oo la iskaga daydaysado, laakiin maaha burburinta qoyska in la iskaga daysado. Weliba mararka qaar loo saadaaliyo kuwa isqabay saacadaha soo socda inay isfuri doonaan, amba been laga sheego oo la yidhaahdo waa isfureen sida dhacday. Xogaha noocaas oo kale oo dhan ayaan rabaa inaan hal fariin u diro oo ah inay tahay qalad bulshada laga gelayo. Furiinka wuu jiraa, guurkuna wuu jiraa, laakiin guryihiina ha ku ekaado. Tusaale marka aan iska soo qaado, qofku wuxuu ku leeyahay amba uu miisaal kugu soo qaadanayaa nafsadiisa. Waxaa isweydiinaysaa, Aniga sababta aan halkaan u imid, waxaa isweydiinaysaa sababta xaaskayga aan u furay. Waxaan isweydiinaya male, wax naga galana ma lahan. Xaaskaaga adaa qaba, kuguma darin, adaa furay, kaama qasbin. Laakiin adabaadka ilaaliyo, markhaatiyaasha ha ka dhigin video oo furiinka yaan views lagu raadin. Cid walba oo muuqaal furiina aragtana waxaan ka codsanayaa inaysan share garayn amba aysan daawan oo ay la yaabin oo ay ka gudubto. Maxaa ula yaabay? Xaafadaada meeqa jeer la isku furaa maalintii? Mise furiinka videoga laga duubaa jeceshiin? Kaas waa waxa keenaya bulshadu inay sii halaawdo. Muuqaalkan keliya waxaan ugu talagalay in aan fariin ugu diro lamaanayaasha dhisan, kuwooda isku faraxsan aan u duceeyo, kuwa kalena aan qalbigiina Allah isku soo dumo oo mugdiga Allah idinka saaro, kuwa isguursanayana inaan la nacsin guurka oo qofkii ay rajada badan ka qabeen aysan arkin kuwa ayaga waxa ay dareemayeen camal muujinayay oo haddana si fudud ku kala tegay, taas oo dismuraal iyo niyadjab keeni karta. Ramadaan aan ku jirnaa, dadka qalbigooda ilaalino, dadka indhahooda ilaalino, dadka dhagahooda ilaalino, annagana cibaadadeena ilaalsano. Wabilaahi towfiiq.